Bal isa soo kala saara, isa soo kala saara idinku. Marka inaydan dal u socon, dadna u socon, ee nin waliba wuxuu cunaya u socdo oo dadka lagu gafayo, taasuma idin caddaynaysa. Marka ina Mooge, haddii aad leedihiin gunnooyinkiina sii, isaguna waxaan ka baqayaa waxbaba uma hadhini. Ya waxay soo ogayaan ha soo ogeyn Hargeysa baratay aad taa halkaasaan ku dhaafaya. Laantaa timi, laantu magaalada ay baabiisay waa gobolka Togdheer gebigeedaba. Laanta waxaa loo sameeyey in Togdheer Burco lagu baabi'iyo iyo wixii xaggaa ka xiga. Anigu run baan idiin sheegaya, looma samayn inay dal noqdaan, inay dad noqdaan. Waxaa loo sameeyey reer bari in lagu baabi'iyo laan. Anigu run baan idiin sheegaya, wixii bari dega in la baabi'iyo ee ma aha wax ictiraaf iyo dowlad iyo constitution iyo dal iyo ha ka yaabin, ha sugina. Innagaa isu samaysanay, waana loo samaysta. Waad aragtaan dee, qaawintay Burco waa bilaa nigis wey. Xoolo nool oo Soomaaliya lagu canshuuri jiray male, male iskuulladeedii, male waxeedii, dhaqaalaheedii male, taladeediina Berberay fadhidaaba. Oo kii barasaabkaa ee loo doortay wuxuu yidhi maba aaminayna Burco, Berbere oo ayaanu arrintii Burco kaga shirayna. Yaa loo samaystay markaa ballaani ina ayaa tahay hooyadaana magaceed, aabbahaana waa kuma. Afqarmuun aniga lay samaystay miyaan ahayn? Miyaan afqarmuun bari loo samaystay ahayn? Qoryo loo dhiibay, dariskooda lagu diray. Laan wax la yidhaahdaa ma jirtee, bari baa loo samaystay si loogu baabiin lahaa. Iyagaase u taalla, ama ha qaateen ama ha iska daayeen. Taasina waa taa. Xuutigii oo la garaacay oo hanjabay oo yidhi gantaalaha iyaga waxay gaadhayaan Talaabiib. Balada dhegaysta, ninka Talaabiib duqaynaya koob shaha maynoo cabaya. Soomaali baan la hadlaya. Waxaynu waxaa ku qabanna ma haynaa? Hayo, waynu haynaayo, futadii ina cidin baynu ballaqaynaa. Dabeet halkaasaa madfuxuu ku dhacaya, gantaalahay soo tuura, haashaasu maynu ballaqaynaa, rug way gelaysaa. Laba kale ma hayne. Waa hagaag. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan halkan idinku hayaa waxa weeye, niman yahow Soomaaliyeed, reer walba Ilaahay baa meel ku abuuray oo waa degaan, oo gaalkan saynta cadle aad aragtaan yaa ina garanaya sidaynu u kala degannahay iyo degaankeenna. Waxa xuduud qabiileedka looga cararayo sow maaha ruwaayad iyo qanaayad kale? Soo maaha waxa looga cararaya xuduud qabiileed? Waayo cid isku dhacaysaa ma jirto. Laakiinse waxaan la wadee shaararkan la gashanaya iyo maamuladan aan jirin ha la joojiyo ee la doonayo in laygu baadho aniga. Yaa in aniga laygu baadho ayaa loo samaystay belaan oo Hargeysa aniga igu baadhato. Maya, waa layna eegaya. Maya, waar imeeye, imee, bal idin meeye, baryo kumee ma jirtidii. Yaa dilaal shuwaallaa lagu xidha, shuwaallo, shuwaallo ayaa lagu xidha. Markaa taasina waa taa, waana iska soo gabaabsiyaysaa. Arrinku wuu gabaabsii, wuu gabaabsii doonaa. Xaqiiqada un baana iman doontaa, xaqiiqada ayay iman doontaa. Nolol iyo dadnimo wax allaale wax ka hadlaya wallaahi ma jiraan. Waxaa hadlaya Cali Mareexaan ayaa hadlaya oo aad ogeydeen degaankiisa isagoo wasiirka biyaha ah haraadka iyo gaajada degaankiisa loogu dhintay ee yidhi wax allaale wax ka dhacayba ma jiraan, ayaa doonaya intuu inoo soo fadhiisto wax inoo sheego. Waaye dadku miyaana Ilaahay baan idinku dhaariye xumayn? Cali Mareexaan soo hor fadhiisanaya, kii baabi'iyey yaa soo hor fadhiisanaya.
Korandhaqle yaa masaajidka khudbadaynaya, rogmadka ay ku jiraan ninkii geliyey. Markaasuu midiyaa la sheeg sheegaya ayuu Hargeyse yaan qabyaalada la samayne, qofkii midida nin ku dhuftaa la soo xidho. Hadda waa aafooyinku isagu dhigay ayuu doonaya inuu dib inoogu sii sheego. War waxaan aafadan iyo rogmadkan yaa geliyey dadka? Kiibaa dib u khudbadaynaya mujrimka ahin. Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhaahdaayey? Haye, kuwii baa idinla hadlaya egeyn. Markaa dad cawaana oo qaawan miyaydan ahayn? Miyaan caqligiina lacaayn? Dadnimadiina miyaan lacaayn? Xaggaa ku socotaa? Kii sidaa kuu galay ee bannaanka cidladaa ku taagay ku qaawiyey yaa doonaya inuu haddana shaar kale ku soo xidho, yidhahdo kaasi aniga muu hayne, dabayl bay ahayde, way kan maanta. Waxaase idin haysta yaa. Bal maanta ayaa Korandhaqle idiin khudbadaynaya ina ninkii sirdoonka leexsan samaystay, inankii sayira ku kufsa magaalada, aafooyinku dhigay aanu alaankaa leenahay weermeeday ayaa weliba intay khamiisya laydin soo gashaday yaa laydin soo hor fadhiistay oo laydin khudbadaynaya oo munaafiqadiisii sabaysta iyo kii 12-ka milyan laga gooyey ay is urursanaya. Haye, marka xaggee lagu socdaa? Bal ii sheega, yaa se loo socdaa? Maxaase lagu socdaa? Miyana cajabay cajiibay ahayn? Cajabay cajiibay miyaan ahayn? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa saaka nimayow, nin baa wuxuu yidhi salaley marka salashaan ayaanu anaguna salalaynaa. Jeer aa indhaha kala furtaan oo aad tirahdaan waa ninkan waa kuma, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinta Cali Mareexaan Cali Hambo ayaa idin soo hor fadhiistay oo doonaya inuu wax idiin sheego. Ka warrama ee Qoryaale sanduuqyada markii lagu gurayey qaar intuu diray yidhi qulba sanduuqii la gooyeyba markii laisku qabsaday, ninkiibaa idin soo hor fadhiisanaya oo doonaya inuu wax idiin sheego. Mujrim baa idin soo hor fadhiisanaya, xinif ayaa idin soo hor fadhiisanaya. Aad baan kuu salaamay. Waxaa idin soo hor fadhiisanaya xinif oo barakacayaasha siduu u galay aa og tihiin ayaa wax idiin sheegaya. Buuni baa wax idiin sheegaya. Ummad baaba'day markaa miyaadan ahayn? Ummad baaba'day miyaadan ahayn? Marka idinkaa xun, idinkaa shacab yahow xun oo damiir xumo idin haysaa oo aan dareen lahayn oo aan waxa u socotaan iyo waxa diidan tihiin aydan garanayn odhan karayn war anagu waxaan kuma soconno, war ma intaasaa garan laadihin. Nin ordayaa ku imanaya oo iska raacaysa. Halkanay joogaan, waxba oo ka socon waaye, halkan ayay joogaan. Arrinba ee danuu leeyahay buu wataa, danuu isagu leeyahay ayuu wataa. Markaa ninki dantiisii wata yaa daba ordaysaa oo aad u ololeynaysaa. Hugugub hugugub. Hadda taadii ma garanaysid meel allaale meelay kaa xigto, meel allaale meelay kaa xigto wallahi inaadan garanayn. Nin baad iska daba ordaysaa wuxuu yahay aadan garanayn oo tuuga oo daalina oo doonaya inuu dadka gurto ayaa daba ordaysa adigu. Maxaad ku daba dhigay ee aad dantaada warniyow? Markuu qof kuu yimaado uu yidhahdo arrintan caynkan iyo caynkan, markiiba bal inay mid guu tahay iyo miduu isagu leeyahay inay tahay iyo mid aad adigu leedahay inay tahay iyo mid la wada leeyahay, markiiba waa kuu dhadhamaya. Waa meel baa laysuunay, qaar baysa samaynaya. Waar ka daaya baan idhahdaa, dadka isugu yeedha. Waxani ma aha e afartan way ka weyn yihiin arrinkuye, dadkaa la isugu yeedho. Yaa dadka ha la isugu yeedho. Laakiinse waxaan anigu wato hebel iyo hebel, hebel naga daayo oo hebel miyaanu ila reer hebel baa doonaysa, miyaan hebel reer hebel ahay? Ee waxyaalaha lagu baaba'ayaan kuu sheegaya, ma wada hadallo. Dee waa yeelkada Taadaad ka hadasha, tanaad ka hadlaysaa waa taadii, laakiinse ninkani reerka ma yahay? Haa. Talada wax maku leeyahay? Haa. Oo mee? Dee maya, niyo arrimo kaluu gelayaa. Dee waa yeelkadii, taada ka hadal. Ila dan guud baa laga hadlaya, nin waliba meel buu iska taagaya. Ma jirto shuwalaa loo xidhanaya iyo wasaaqiyo dholo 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 dholo. Bahay maanta maraysa. Ninkii lahaa boqor baan ahay iyo bacan baha baho, baashina waa furanta. Halkanuu Sacad Yoon istaagan yahay. Egsaa soo midhan eeg, waxa dulmi socoto socoto socotoba waa lagu qabanaya. Iska daa biciido kale, buhuu kala gura. Aad arkaysi way dantiisaan ku jirta inuu baha kala kaxeeyo. Isna ba reer dhan bay eeg markay qadaynaysa, qadada doonaysana haddaanu nahay beesha waana la yaqaanaha, waa ku shaqaysanaysaa dee, waa ganacsigii. Waariyaahe, ninkii baha kala guraya miyaadan ahayn? Goormaad reer hebel noqota? Intaasaanay odhan karay. Mukhbaarad baa dhaama soo mukhbaaradda ka daba weeyaya yaa taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa waxaan idin leeyahay, bal Hargeysaay, Hargeysaay, Hargeysa, waxaad ina Mooge ku eryanayso ee aad Gafane ku eryan weyday, ninkii mukhbaaradaha iyo meel dhulka lagu qayilo iyo qurunka iyo khamriga iyo daafadda furay ee lagu cuni jiray, maxaa wixii qaban waayey ee ina Mooge oo waddooyinkaa idiin dhisay qabanaya? Bal nooga sheekeeya. Annagu yaabne ma yaabteen? Yaabnayey ma yaabteen? Sug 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 sug. Maxamedow, ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta titleka waxa ku ah Cabdikariin Mooge.
Ahey.
Cabdikariin Mooge ayaa ku ah. Maxaa lagu haystaa? Maxaa khaldan? Muxuu dagaalkan ku jira iyo dagaalkana geliye waa maxay? Horta inaynu fahanno weeyaan. Cabdikariin Mooge dadkan haysta ee xildhibaanada deegaanka ah maxay rabaan?
Taasaa muhiima.
Muhiimadda in la isweydiiyo. Marka anigu markee aan karkariyey waxyaabaha ay rabaan, saddexdaa muhiim ah. Qodobka koowaad, nimanka waxay rabaan, maadaama cashuuro badan la soo kordhiyey oo magaaladiina wadooyin iyo bilic loo sameeyey, waxay ku leeyihiin waxaan u baahannahay in mushaharka naloo kordhiyo.
Waa qodob.
Waxaana u hadhay sanad iyo 2 bilood. Cabdikariin taa waa diiday. Ila waxa eeg waxyaabaha la isku haystaynu eegaynaayo. Nimankan mushahar bay rabeen. Waxay yidhaahdeen dhaqaalaa soo galay Hargeysa dowladdii hoose, maadaamuu dhaqaalihii soo kordhay, sida shareholderkoo kale, sidii waxaanu nahay annaguna nimanka la yidhaahdo, waad maqashaa, la yidhaahdo saamiga siyaasadda oo ku odhanaya kuwan waxa weeyaan saamileyda siyaasadda, waa kuwa dadka iyo dalka leh. Sababtana waa qabyaalada ku qaateen. Kuwana waxay ku leeyihiin maadaama Hargeysi cashuur badan laga soo ururiyey, aan la cuninna, kaydkina inoo buuxo, waa in inaguna aynu saamileydii baynu nahay golaha deegaanka ee ay mushaharkeenii kor waa inaan u qaadnaa oo saxe inaad noo kordhisid. Taa maya buu yidhi. Waayahay, qodobkaa haddaad diiday, waxa aanu rabnaa in suuqa Waaheen qolal badan aad golaha deegaanka aad siisid oo inagu aanu lahaano. Haye, taana waan kaa diiday buu yidhi. Waayo wuxuu yidhi guryaha la dhisayo ee suuqa Waaheen laga dhisayo ee dowladda hoose qaybta ay leedahay waa in golaha deegaanka 10-kaa nin ee qaylinaya kolba laga siiyo Yacni qolqol laga siiyo, ama ha iibsadeen ama ha kiraysteen ama ha waxa dhigteen. Kaana wuxuu yidhi adduunyu waa xoolo dadweyne weeyaano, dowladda hoosaalaho, adna ma lihid, adna ma lihid. Waa qodobkii labaad.
Waay.
Taa haddaba haddaad diiday, muddo korsi baa ka socdaa golaha wakiilada ee aynu la baacino oo aynu foostadaa la riixno oo aynu inaguna muddo korsi aynu samaysano inta ay baarlamaanku uu ku darsado, inaguna aynu ku darsanno. Halkaana wuxuu yidhi warniyo anigu waxaaba rabaaba in sanadkaa iyo barkaa laga soo horaysiiyaba baashanba ya aynu ku kala dhaqaaqno. Saddexdaa qodob soo ma ahaa, soo maa diidin. Haddaba xilka xayuubin baanu kaa qaadayna. Markaa horta ninka aragtida meeshaasi ayaa lagu haystaa. Xilka xayuubintu waxa weeyaan anaga Hargeysadan iyo bilicdan iyo quruxdan iyo waxaan aad sheegaysaa waxa weeyaan maxaanu cunnaa? Waayo intii hore waanu ku dhaafayna oo sanadkii hore kii labaad iyo kii saddexaad.
Saami Ciid mubaarak.
Sanad walba waxaan raadinaynay, waxaan isla beritooluu fiicnaa doonaa. Waxaanu aragnay inaadan ka soo durdurinaynba ood bartii ku socotid. Taas weeye mushkiladdu. Isagana mushkilad baa haysataa. Waa waxa weeyaan wuxuu isla qaatay shacabkiibaa ku doortay, isla weyni baa timid, madax adeeg baa yimid. Sababta iyo inuu kuwii kale ignore gareeyo. Sababtaan taa u leeyahay waa waxa iminka isaga hantigaranaya 10 qof. Horena waanu nihi 10 qof oo aad xukuntid, sideebaad u ogaa weyday karkarka kugu socda iyo siyaasadda kugu soo socota iyo halka lagaa soo gelayo? Sideed u ogaa weyday oo aad u kala qaybin weyday oo aad divide u sameynay? Waa siyaasiga liidarka marka uu yahay waranka ku soo socda ya ka tuuri doona ayuu fahmayaa goortu tuurayo. Intaanu tuurinba warankan ayuu dhexda ka kala jebinaya. Marka uu suldaanku isdhaahdo warankii tuur, dee karkariya dhexda ka kala jebiyey. Maxaa tuurtaa? Waryaalaheed, war warankayga yaa kala jebiyey? War yaa bahashigii iga dambeeyey? Oo adiga isla wareeray. Arrinkanna nimankan xildhibaanada ah ee golaha deegaanka ah, ma ayaga caqligoodii bay ka timid mise waa laga dambeeyaa? May, waa laga dambeeyaa. Oo sidaan ku keeni karaa? Maxaan u odhanaysaa waa laga dambeeya? Waxaa ii soo baxday maxaa keenay suuqa Waaheen. Laba suuq baa ka jira Hargeysa, labada suuqna laba qabiil baa lagu kala qaybsaday. Suuqa Waaheen Garxajiskaale, ka gobonimana ka Sacad Muusaale. Nin Sacad nin Garxajisa ma joogo gobonimo, bakhaar kuma laha. Nin Sacad Muusena Waaheen waxba kuma laha. Haddaba kuwa Sacad Muuse ee xildhibaanada ah markay Waaheen wax ka raadinayaan, ma waxaa la garan waayey haddii aad lix halka ka rabtaan iyo toddoba halka ka rabtaan, toddoba la mid ah bakhaar waa gobonimo ha laga soo qaado oo ha laysku daro labada suuqba oo difaac ha laysku dardaro adeeg. Marka halkan waxaan arkay ninka la yidhahdo Muuse Bixi in badan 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 ayuu jeclaa. Mar waa kii dhaqaalaha ka qaatay, mar wuxuu yidhi anaa dhisaya, mar bagi ka suuqa Waaheen wuu ku dul wareegaa.
Waa run.
Marka halkaa gacan baa ku hoos jirta. Wax eeg, iyagu caqligooda waxa weeyaan mushaharka noo kordhi, caqligooda waxa weeyaan muddo kororsi weeyaan. Caqligan saddexaad ayagu ma lahe, waa lagu soo dultuuray. Ila nin walba waa inaad bartiisa fahantaa.
Waa gartay.
Marka saddexdaasay xambaarsan yihiin, waa laba ay leeyihiin iyo mid uu korka looga keenay oo raggii macruufkii uu keenay iyo gruubkiisii. Isagu markaa Cabdikariin Mooge inuu isdhigtay oo uu kala furfuri kari waayey oo halkaa qayb la soo istaago, aniga intaan iga qaadi kartaa, anigu shaksiga oo caadifad iyo oohin iyo qayle iyo waa ii kaca iyo waa haddana dadkiibaa u dagaalamaya. Eeg, dagaalkii isagu uu geli lahaa Ee ku kala fur lahaa iyaga oo aamusan oo cidna aan kala bixin waxna kala samayn, ayuu iminka wuxuu soo dhex dhigay kubaddii oo ahayd inuu dadweynihii Hargeysa soo kala dhex dhigo oo qaarkoodna taageeraan, qaarkoodna ay yidhaahdaan. Waayo waxa khalad kale marka way leeyihiin golaha deegaanka na xisaabi,